Gabadha sarkaata lagu haystaa, nin baa ku shaqaysanaya, nin baa dhahaya soo gasha video soo duub, nin baa dhahaya saan gabadhaas gacanta ku hayo. Ninkaasina wuxuu aaminsan yahay inuu qabiilka ay gabadhaa ka dhalatay ku hadduu xumeeyo oo uga aarsan karo. Aniga meeshaa kuma dhex jiro, daraamo igama dhex jirto, xumaan igama dhex jirto, ma fahamta? Adid saaxiibtinaan kula hadlaa mogta. Ilaahay wuxuu igu ogadaa, Ilaahay taqaano, Ilaahay wuxuu igu ogay gabadhaas inaan halkood ka haysan, waxeeda dhan waa ku wareejiyey, waana been waxay sheegayso.
Su'aal baan rabaa ku weydiin. Recoveryga Gmailka maalinta rabto iisoo dirisay kaaga ku jiray soo
Waxaasoo dhan waa ka bedelay, waxaasoo dhan waa ka bedelay, waa tagnay macalo titikri qaatay back up back condition.
Okay, Arrintaas okay, meesha ku bedeshay ma haysaa?
Hadda makuu duubaa Kulli makuu soo duubaa si inaan ku wareejiyo kulli caddaynta makuu soo duubaa?
Kulli iisoo duuba lahaa kee Daahir WhatsApp.
Ah, kulli aan kuusoo duubaa.
Sababta aniga waxay u dhan Daahir Calasow, anna waxaan Daahir Calasow nin dee balan intuu qaaday, nin weyn waaye, nin weynna dee fiiri, nin weyn waa ninkii go'aankiisa ku taagnaaday ninkaan.
War waxaas waa been.
Gabadha ciwaan kugu siiyey.
Run ma rabtaa?
Ah.
Adiga tingi gabar caan intay soo fadhiistay meel inay dhehayso deynaa le tigidka la'aanaa igu dhacday, hebel baa iga bixiyey, waan gaajooday, baasaboorkii baa saas iga inay dhehayso makoorta adi saas?
May.
Yaa ku qasbay inay saas dhahdo? Macnaha qofka qof oo fiiri.
Horta Ilmaha yarka aniga may hal ku sheegay. Cunuga yarka waa
Gabadhan fiiri ama waxaa haysata ama waxay haysan gabadh oo bulshada magac ku dhex leh waa mogto caana. Gabadh bulshada magac ku dhex leh, maskaxdaada xuntaa ha shaqaysa, maxaa ku qasba intay soo fadhiis tiraahdo waxaa ma haysan, tikidka waxaa iga bixiyey Jabra iga soo bixiyey, ee mataqaanaa kirada guriga Jabra iga bixiyey, ee waa baahday baa inay tiraahdo, maxaa keenay?
Ma maqlaysa, Daahir?
Ah.
Horta adiga gabadhan ciwaankeeda marka ku wareejinaysay, ma qof saddexaad baa ku dhex jiray ciwaanka micnihii?
War wax kale ma jiraan meeshaan aan ku fiiri, hadda hadalka iga jawaab. Gabadhan maxaa keenayaan ku inta wax ma haysanin, waa baahana, gabadhan dhahdo waxaas caawa inay ku khudbayso mahay dhihi jirin, way joojista gabadhaane, maxaa keeni kara? Gabadhan waa ogta inta rag la hadlay.
Okay, Daahir Cali, Daahir, hal mid baan kuu sheegayaa. Qofka dee qofkaas wax ii sameeyey wuu dhihi karaa qofka hadduu maanta wax qabto.
Maya Adiga hadda fahay.
Haye.
Gabadhan markii ay xoogaa dhibka ku dhacay, dad badan baa la xiriiray, ehelka ah, qaraabada ah, wax kastaa loo ofargareeyey. Dadka inay marka hore telefoon ka qaban weysaan waa ogtahay.
Waa ogaa.
Oo qof kastoo wacdo, fiiri, gabadha taa wacdo telefoonkeeda waxaa kaa qabanayo Cumeer nin la yidhaahdo ama Siki Soomaali, ida kaama qabanayso.
Sax.
Markaas kadib ay ku dhiibaan, ayagaa isticmaalaya telefoonkeeda.
Waa garta.
Hadduu soo faco qof Cumar Maxamuud kama qabanayso, ilaa maa ninkaas u dhah ka qabay kama qabanayso. Qof dhibkii intaa la eg rakaataa haysata. Ani horta way igu qaldantay, ani way igu qaldantay. Ani marka hore gabarnimo aan walaan ereynayay, weligii xumaan uma qabin. Hadda laakiin waa arkay, ani kama yeelaayo, waa la isticmaalay. Hadda kuu sheega, waa la isticmaalay, rakaataa lagu haystaa, ani kama yeelaayo, sababtoo aniga si fiican oo wanaagsan oo waalidnimo leh oo ehelnimo leh oo soomaalinimo aan u caawiyey oo Ilaahay dartiisa.
Waa garta.
Dadaa waxay soo qorayaan locationka maxaa hore ka dhigay. Locationka hore wuu ahaa, ayadaa la rabaa iska bedesho qofka locationka meelaa taga, meel locationka USA ka dhigi kartaa, meesha aa markaa farta ku taabato uu noqona. Waxaa locationka wuxuu macnaa u leeyahay dadka iska reer baadiyaal waa moogta.
Kuwan ha u jawaabin, qof waxba hadduuna ka aqoonin.
May wixii baba yaqaanaan locationka waa meel la taabanayo.
Ah.
Exercise waxaa bixinaya YouTube-ka oo fartaa ku taabane, wadanka hartaa ka dhigi kartaa locationka. Ani taa
Okay Dairo, marka hal mid.
Walaa
May Dairo Calasow, mid baan rabaa inaan kuu sheego marka. Okay Dairo, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Ani waxaan siri Daahir Calasow, maadaama gabadhaas ay muuqaal ay Jabro soo duubtay, Daahir Calasow saa darteed, maadaama ninkan gabadhan ay muuqaal usoo dhigtay, saa darteed buu uga ceshtay YouTube-kii baan isiri, ma garat?
Kow.
YouTube-ka markii ugu dambeysay dee recovery emailka magacaaga Gmailkaaga ku jiray oo adaaba iisoo diray.
Waay adan waxbaan kuu sheegaa.
Ma garat?
Waay.
Hay.
Yutingi gabadhaa nin Maleesiyaan xitaa dalbatay oo waxaad u hagaajinaya ilaa ii mahad celisay. Yutingi qof YouTube ka maqnaay inuu official ugu dhawaaqaya inuu YouTubekiisa la soo wareegay isagoo wax ka dhiman yihiin oo recovery ku dhex jiro email. Suu qofka ma doqona, qofka suu u dhahayaa wixiiga waa laysiiyey, ummadda ugu caddaynaya isagoo wixiisa helsiin.
Waar horta qof caddaynaya ma jiro. Okay, adiga hal mid baa kaa rabaa Daahir, caddayntii oo recoverygii inaad ka saartay kaaga ma haysaa?
Maxaan u hay waan ku yidhi recoverygii Telefoonkii, back up new generationkii, intoo dhan baan kuu hayaa. Ma kuusoo duuba hadda?
Iisoo duub, Daahirow, intaas bis.
Haddaan kuusoo duuba kula hadli, hadda waqti nooga lumin. Haddaan kuu duuba yaa kula hadla adi?
Okay, hadda YouTube-kaas marka, hadda YouTube-kaas adigana hadda waxaad tiri gacanteeda kuma jiro.
War meesha YouTube lagama hadlaaya, adiga fiiri.
Ma hayo.
Cumar Maxamuud baadam iska bixin karaa gabadha, macaamadi karaa? Haya, maya?
Horta gabadhan gabar cimaamad u baahan maaha, waa gabar fiiri. Hadday wax u baahan tahayna dadka tolka meesha dad ka laandheeraya waayo, ma garata, Dairow? Cimaamadna uma baahna dee, gabar baahanna maaha.
Waxaa la dhahay maamaha waxay tirahdaa biyo sare tegey waa la sugayaa, soo maa?
Ma
Aniga hadda codkayga hala duubo iyadoo fadhido oo ciwaanka weyn maan ciwaan kale ku fadhido oo cimaama dad weydiisanaysa oo timaheeda weliba xiirtay aan ku tusinaa.
Ma annaga caddeyn, annaga fiiri, hal mid waa ku qanacnaa markaa caddeyn saxa noo keentid oo caddaynaysa gabadhaas inay wax walba aa ku wareejisay oo xataa recovery gmailka gmailkaaga laga saaray. Annaga wax walba markaa caddayntaas aan helna, Daayir, waan dhihi karnaa Daayir Calasow.
Intaan hadda kula hadlaa ma kuu duubaa caddaynta?
Iisoo duub.
Okay, sug.
Markaas waa ogolnahay, Dairow.
Sug, waxaan
Laakiin aniga waxaan ogahay, Daayir Calasow, recovery emailka inuu gmailkaaga ku jiraa ogahay, Dairow.
Sug, maya, inay ka saarto hadda.
Adaab iisoo diraba.
Haddaan ku tusinaa. Cabdul Daar waa soo jeedaa.
Laakiin Samiro wuu kuu dhaartay, caawana wuu dhaartay, waad maqlaysi. Inaa yaro waa u jeed ilaa qofka waxa weeye islaamka daartiisa in lagu aaminaa fiican. Ma fahanti inaad
Dawaa warninaada xaggee wax u qaadnaa marka? Waaye ayadina saan bay leedahay. Daahir Calasowna wuxuu leeyahay aniga wuu dhaartay. Dee waar qof dhaartay qofkii aamin waaya horta ka daran.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Okay, su-aal baan isweydiinaya ninka la yidhaahdo
Qof kuu dhaartay.
Dhaartay qofkii aamini waayaa ka daran. Taa hadalkaas been maa, waa hadal xaqiiq ah. Daahir Cabdulla Calasow hadduu dhaartay oo weliba caddaymo keenay, uu yidhi gabadhaas dar Ilaahay baan u caawiyey, islaamnimaan u caawiyey, waalidnimaan u caawiyey, inaan waxaa weeye dumar inay tahay aan oga laandheereeyey ayaan u caawiyey hadduu yidhi, ani horta hadalkaas keliya iga gadanbo. Dhaarna ugu dhaartay. Intaas wax kaloo lagu sii daraa oo haddeertaan lasii qaadqaada dhigaa ani kolley ma aqaano dadka, laakiin wax kale sii raadinaya. Sundus ayaan le Daahir Cabdulla Calasow horta asaga annaga naga yaqaano, xogteedana asagaa naga hayo, waayo muddadii ugu dambeysay isagay wada xiriirayeen, isagaa naga yani waxaa naga yaqaan. Markaan laga wax kale kalama jeedo, waxaan kala jeedaa Daahir Cabdulla Calasow muddadii ugu dambeysay, labadii toddobaad ugu dambeysaybu isagaa gabadhaas waxaa weeye si hoose u wada hadlayeen, isagaa waxaa weeye gabadhaa ay yani waxaa weeye taleefoonada iskugu jireen, isagaa maalin maalin ka dambeyso labadoodabu ay ahaayeen laba shaksi oo waxaa weeye qofna qofka qofna wax baadi ka maqan tahay, qofna yacni qofkii baadidii hayay uu ahaa. Iyagaa waxaa weeye kolley in badan is og oo muddadii ugu dambeysay iyagaa iska warqabay. Haddaba marka Sundus ayaan le arrintan hadday cimaamadoo keliya waxaanoo dhan u samaynayso, may tiraahdo intay soo fadhiisato reerkeeda sida la sheegay waa rune, yacni reerka maanta ka laandheereenayo social media waa reerkeedee, may intay soo fadhiisato may tiraahdo aniga yani waxaa weeye waxaan u baahanahay cimaamad oo waxaan rabaa in lay cimaamado, oo say u sheegatay in cunug uu ka xanuunsan yahay, in yani waxaa weeye cunug uu ka xanuunsan yahay may sheegato. Arrintaa ayada yani cid ku didi lahayd miyaa jirtaa? Waa maya. Gabadhan midda kale waaba youtuberade, maxay balaayada haddeertaan wado ee waxaa weeye ay usoo bandhiganayso gaajo iyo waxaa weeye haraad usoo bandhiganayso? Soo qof shaqaysata maaha, soo qof maanta yani waxaa weye la rabo maaha inay yani waxaan o dhan ay ka sarreyso. Maxay tahay qofka xilligan laleeyahay ha loo cimaamaday iyo waxaa weye kan ha loo samey laleeyahay? Maxay cimaamaday ku raadsanaysaa? Waxaa la sheegaya waa maxay? Midda kale Sundus ayaanle waxaa la sheegay inay tahriibi rabto oo waddamada Yurubka inay u socoto, ay ku doonayso yani muxuu ahaaye lacag, yani waxaa weye ay ku doonayso inay lacag ku rabto inay barnaamijkan ku aruursato. Hadday rabto inay tahriibto, may yani waxaa weye tiraahdo aniga niya waxaan rabaa inaan tahriibo, reerkaygiiyow lacag baa idinka doonayaa. Mise intay baxdo waa gabar la yaqiine, may waxaa weeye muxuu ahay ay qaraabihii tol bay leedahay, muxuu ahay ay tiraahdo in tolkayga waa lagu dhegan yahay. Kulley ani sheekadan ma fahmin. Sundus ayaa le warkeedii wuxuu sii noqonayaa mid yani waxaa weeye lasii dhex tibaaxayo, maalin maalin ka dambeysana waa la garan la'yahay wax meesha ka socdaa. Kolley waan arkaynaa wixii ka soo kordhaa. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, inta muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.